Canshuuraan la yaabanaa, meel aan marnaa la'nahay, meel walba biyaa ka buuxo. Waxaan u jeediyaa tayda ay haysatee mid kale yara laygu dirna.
Maxay inoo qabatay dowladdu? Waa su'aal isweydiin mudan.
Madaxweynaha waxaan u sheegayaa hadduusan si degdeg ah kaga soo hadlin arrintan, meel xunay gaari doontaa.
Ardaya ahay, waxaas oo waalidka iisoo diro $1 oo kale, lacagtii aa tuuray ama lacagtii liisoo diray. Haddii imagine haddaa 20 senti laga jarto meesha printerkan lii dhaho, maxaa la yidhaah, lacagtii ma dhamo, soo xanuun maaha.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Ciid oo shalay ku dhawaaqay in wasaaradda maaliyaddu ay hirgelisay nidaam casri ah, kaas oo lagu qaadi doono canshuurta iibka ah nidaam casri ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan habkaas cusub canshuurta lagu qaadi doono.
Canshuurtu way wanaagsan tahay haddii gacan amniga ay ku dhacayso oo dadkana ay ku soo laabanayso, way wanaagsan tahay. Laakiin canshuur aysan qof muwaadina uusan bixin ma jirto. Canshuur walba waa bixinaa, maxaa inoo qabatay? Su-aashaas isweydiin mudan. Canshuur la bixiyo oo qof bini'aadan oo bixiyo aan bixin ma jirto. Lacag badana bixiyaa. Bajaajka 15-aa laga qaadaa, leysin waa laga rabaa, gurigii canshuuraa laga rabaa. Maxay inoo qabataa? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dowladdu maxay inoo qabataa? Lacagtan way wanaagsan tahay in la qaado, laakiin maxay inoogu qabanay? Waddo fiican fiiri. Tusaale markii aan ka soo qaadno waddamada wasiirka u soo qaatay comparisonka oo nala barbar dhigay, ya oo nala barbar dhigay, yacni wax walba oo adeeg bulsho ah oo la qabto ay dowladdu way u qabataa. Tusaale maalin dhaweed waxaa lagu soo rogay canshuur aanan ahayn, canshuuri dheeraadaa lagu soo rogay, way ka bannaan baxeen. Annagu haddii dowladdu lacagtan ay qaadayso ay noogu qabanayso adeegii bulshada, wax walba. Hadda tusaale waxa ugu yar korontadii anaa iska bixiyo, biyihii anaa iska bixiyo, waxa la yidhaha aan soo koobo adeegii bulshadoo dhanba, adeegii bulshadoo dhanba annagaa iska bixina. Dowladdu maxay inoogu qabanaya lacagtan ay naga qaadayso? Su-aashaas isweydiin mudan.
Anugu waxaa waaye hadda mootaaleeyaan nahnay, maalin walbana dhiban waxaa u nahna mataqaanaa madaali. Canshuuraan la yaabanaa, meel aan marnaa la'nahay, meel walba biyaa ka buuxo. Canshuurta la qaaday inay jizye tahay iyo waxaan kala helinaanaa inay mataqaanaa ay si kale ay tahay aan kala helinaa ilaa hadda. Sababtu maxay tahay? Waddo walba oo soo martay biyaa ku jira, meel walba waa buuxaan, cid wax ka qabeena male. Lacagtana hadda garaashmanka xaafadaha la iska canshuuraya la daalaadhaca inay tira hal dooraa gaagoa oo kale inay qabataa ka horraysa. Waxaan u sheegayaa marka maalin walba wax baa la soo kordhiyaa, aa cid qaadi karta aysan jirin. Bakaar haddaa tagto waa lagu kala cararay, fayadhowraa dhib loo qabaa la leeyahay, mootooyinka meelay marayn laayihiin. Waxaasoo dhan dowladdu waa eedaa mas-uul ka ah. Waxaa la rabaa inay wax walbo si dadka shacabka xildhibaanadii soo doorta shalay oo arrintaa mataqaanaa shaqo ku lahay inay wax ka qabtaan. Baabuur maahane akoonay ku dhacdaa, akoonkaasna sidii la rabaa loo isticmaalaa, waddaana lagu dhisin, gurigaana lagu qaban. Maalin walba wax le aa la sii sidaa. Lacagta hal maalin la qaado Soomaali oo dhan waa dhistaan kule. Hal maalin lacagta mootada laga qaado bis, lacagta meesha la geeyo ilaa hadda waa fahmi la'ana. Sababtu maxay tahay? Maalin walba in la sii sido jawaan la sii buuxsho, dadkana ee hal xaba ku haysan. Arrintaas waa arrin cambaarayhna waay. Waxaan u jeediyaa tayda ay haysatee mid kale yara laygu dirna u jeedin lahaa. Sababtu maxay tahay? $15 waddooyinka in la dhisaa ka codsaa dowladda.
Wallaahi habka onlineka canshuurta loo qaadayo waa qalad. Waxaan u arkaa dowladdu tii hore aan siinaynay meel ay ku bixiday iyo meel ay geeda aan la'nahay. Hal fariinaan u dirayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa in fariintan la gaarsiiyo madaxweyne. Waxaan leeyahay dadkan waa daaleen, dadkan waa daaleen, dad daruufeysana ay u badan yihiin. Canshuurtan tirada badan oon wax lagu qabayn, laisla xisaabtamayn, waddooyinkii dhiiqaa taalla, meel walba waa dhahalaysan tahay. Annagii caafimaad ma haysanno, waxbarasho ma haysanno, biyo ma haysanno, koronto ma haysanno. Waayo canshuurta aad nooga qaadaysaa tirada badan? Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, dalkan adaa mas-uul ka ah, waxaa rabto samayso, laakiinse annaga waddamada hadda aan dariska nahay waxa lagu dagaalamay waa canshuurtii. Canshuurtuna waxa weeye haddaysan meel wax dadki waa rafaadsan yahay, dadkii macluulaa dishay, roob guryihii waa ka dumeen. Waxaan leeyahay canshuurta naga yareeya, naga yareeya canshuurta.
Horta canshuurta waa soo dhaweeynaa, waayo maxaa yeelay waddan kasta wuxuu leeyahay wax walba oo waddanka soo galaya amba wax walba oo waddanka yaal waa la canshuuraa. Maxaa keenayo? Dowladaha adduunka waxay horumar ku gaareen canshuurta waayo, ma fahanta?
In oo saan loola galo lacag nagala goosto, lacagii oo aniga aa shaqaysanay oo saan xamaali aan ku keensanay in lagala sii goosta, aniga qalab total qalad oo arkaa. For example, maxaa laga yaabaa $1 adoo haysatid oo ani hadda waxaa ka imaada meel oo printer ardaya ahay, waxaas oo waalidka iisoo diro $1 oo kale, lacagtii aa tuuray ama lacagtii aa liisoo diray. Haddii imagine haddaa 20 senti laga jarto meesha printerkan lii dhaho, maxaa la yidhaah, lacagtii ma dhamo, soo xanuun maaha.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.